Markana maamulka degmada Jowhar ayaa haweenka ka mamnuucay in markaa kuraasta hore iyagu ay ka raacaan mootada bajaajta loo yaqaano. Arrinkaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wadayaasha mootooyinka iyagu kaxeeya, iyagoo arrinkaasina ku kala aragti duwan. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Maanta iyo shalay aad waxaan ugu mashquulsanaay.
Cismaan Baarey waa guddoomiyaha degmada Jowhar. Dhowaan waxa uu soo saaray amar uu ku mamnuucayo in mootooyinka bajaajta labada kursi ee hore ee darawalku aanu raaci karin haweenka. Arrinkaasi waxa ay hadalhayn ka dhalisay haweenka iyo darawallada mootooyinka bajaajta. Jowhar waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga isticmaalo mootooyinka bajaajta ama loo yaqaano tugtugleyda.
Bajaajleyda waxaan ku soo celcelinaa mar kastaba, bajaajleyda ee xag diini xataa nagu fiicneen in ay labo naag ay dhinaca ka marto ninka darwalka ah ee ay magaciisii u bannaaneen in mar dambeeto lagu arki karin. Ciddii lagu arkan tallaabo sharci aan ka qaadi doonno hadduu Alla idmo.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajta ayaa u arka inay tahay wax wanaagsan amarka uu maamulka soo saaray, waxaana ay sheegeen in ay fulinayaan.
Sideeda barnaamij nidaam maba ahanba in ay labada dhinac lagaa soo fuulo, macnaha khatar waxaaba gelaysaba macnaha mootada, maadaama ay steerinkeeda oo macnaha hore iyo gadaal uka socdo oo gacanta labada gacan loogu adeegsado. Saas darteedna waxaa waaye maba ku habboonaba, shilkeedaa badan, godoonkeedaa badan, wax walbay keeni kartaa oo khasaarooyin badan ah. Marka maba habboonaba in macnaha ii sheega oo dhinacyada lagaa soo fadhiisto. Saddexdaas kursi oo saddexdaas qofood oo meesha dambe saaran, intaas keliya waxay ku fiican tahay mootada.
Gabdhaha inta la soo saarayo adiga waa ku dhib qabtaa, ajnabiyaa kala tihiin. Dadka qaar iimaankooda ma sugno oo dad aan iimaankooda oo kaamilaynaa jiro oo dambiirkooda iska kacayo gabarta marka ay ku taabato. Mugga waa iska fiican tahay in gabdhaha ay gadaal fadhiistaan, wiilashana ay hore isla fadhiistaan.
Qayb kale oo ka tirsan isla wadayaasha mootooyinka bajaajta waxay u arkaan tani inay caqabad ku tahay helitaanka qutulduruuriga dareewallada mootooyinka bajaajta. Waxa ay sheegeen in laga qaado 150,000 oo shilinka Soomaaliga oo canshuura, mootaduna ay qaado shan qof oo keliya. Haddii laba ka mida laga reebana ay caqabad ku noqon karto bixinta canshuurta. Waxay qaybtood codsanayaan in xitaa canshuurta wax laga farageliyo.
Horta horay dad mala saaraayo, waa yeeli karnaa inaan hore annaga le iska fuulno oon gadaalna iska waxayno, laakiin meesha waxaa ku jirto maamulka inay noo qabtaan cashuurada ay naga raqiisiyaan. Waxaan jecelnahay bisha 150,000 oo shilina la qaatoohaya. Shidaalkii cirkaas ku dhegsan yahay 18,000 oo shilin waaye liitar shidaal ah la galoohaya. Annagana dad masaakiin aan nahay, sidan wax oy maamulka wax noogu qaban karaan ayaga baan ka doonaynaa inay wax noogu qabtaan.
Sidaynu u nahay ee mootaaleyda ka shaqaysa degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ee dhowaan amar uu soo rogay guddoomiyaha degmada Jowhar ee ahaa in aanay labada dhinac ee darwalka mootada aanay raaci karin wax habeen ah. Arrintaasi aad ayay noogu culus tahay annaga. Mootaduna waxay ka shaqaysaa afarta xaafadood ee degmada. Afarta xaafadoodna waa dareemi kartaa oo nafarkii 5,000 oo shilin ayaynu qaadnaa. Mootada miday ku dhaqaaqi karta maa 15,000 oo saddex ruux gadaal ay fadhiisanayso. Maamulka waxaan ku codsanaynaa haddii ay faragelin ku samaynayaan raacidda iyo basenjarka mootooyinka inay qiimo dhimis ku sameeyaan qiimaha shidaalka oo aad noogu kacsan, iyagoonana ay faragelin ku samay karaynin ganacsiga. Maaha inay anaga mootooyinkeena gaarka aynu u leenahay ee shakhsiga uu leeyahay ay nagu xakumaan.
Mararka qaar waxaa dhacda dhibaatooyin lagula kaco darawallada mootooyinka bajaajta kadib amar diido dhinacooda ka timaado oo ku aadan bixinta canshuurta, waxaana ay sababtaa taasi in ay furaan rasaas ciidamada qaadaya canshuurta, taasi oo galaafata dad shacab ah.
Mootaalayda maaragtay naftaa loo keenay, asagoo maaragtay soo dhiiba xaqii lagu lahay aa qore afka laga gelinaa, haddou diidana rayidka meesha joogaa lagu darayaaba lagu dhammaynaa.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Waa hagaag, intaan kaga soo laabano maamulka degmada Jowhar oo markaa haweenka ka mamnuucay in markaa iyagu horey ay ka raacaan mootada bajaajta loo yaqaano.